Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh noo suurtageliyey inaan isku soo noqono annagoo caafimaad qabna. Ilaahw noo siyaadi nimcooyinka aadna siisay ay uga horeyso nimcatul islaam iyo caafimaadka iyo nimcooyinka kale faraha badan ee aan la tirakoobi karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad hama siiyo, intii kurbaysan Ilaahay kurbadaha ka qaado, intii muraad leh muraadkooda macsi lahayn Allah u sahlo, intii awlaad raadinaysana Allaha siiyo awlaad baariyaal oo barakaysan oo ay ku farxaan. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino oo isku dhiirigelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Annagoo og istikfaarta qiimahay leedahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala meesha uu noogu dambi dhaafo inay tahay. Bal ka waran qofka haddii uu dembi galo, haddii la dhahi lahaa dembigiisa lama dhaafayo, waxay ahaan lahayd arrin aad iyo aad u adag. Alxamdulilaah, Ilaahay nimcadiisa iyo fadligiisa iyo sharafkiisa ayay intaasba ku dhacday. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa qisada koowaad. Qisadan koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, wallaahi qisadayda waa dhab, wax been ahna kuma jiraan iyo wax shaki gelin kara intaba. Waxay tiri, waxaa ila dhalatay gabar, annaga waxaan ahayn, ayay tiri, famil taajiriin ah oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala hanti u siiyey. Gabar ay hooyaday dhashay oo walaashay ah ayaa la guursaday, ayay tiri. Gabadhan waxaa guursaday nin faqiir ah oo aad iyo aad faqiir u ah oo aan waxba haysanin. Mar walba waxay tiri gurigeena ayay imaan jirtay oo wax ka cuni jirtay. Aniga waxay tiri gabar dhalinyaro ayaa iska ahaa, xumaan iyo waxaas qalbigayga kuma jirin, laakiin aad baan ugu qosli jiray markaan arko iyadoo gurigeena imaanayso oo wax ka cunayso. Waxaan dhihi jiray, mabaahi ayaa idin hayso, masaan ayaa tihiin? Mar dambe hadalladaas waa ka shalaayay, laakiin waagaas waxay tiri waxaan iska ahaa gabar dhalinyaro ah. Sidoo kale waxaan la yaabanaa qof cunto intuu gurigiisa ka waayay qof kale gurigiisa imaanayo oo asoo gurile guri kale wax ka cunayo. Maadaama aan anaga ahayn dad hanti leh, arrintaas waxay ila ahayd qariib qariib ayay ila ahayd, waana waxaan la yaabanaa, waan ku qosli jiray mar walbo, laakiin ayada waxay tiri way iga aamusi jirtay. Siday arrinta saas u ahayd, waxaan hal mar arkay walaashay oo nolosheedii isbedeshay, oo gurigeedii ku eg, oo shaqaysata, oo nolosha ay u kala kacday, oo ninkeediina shaqo fiican uu helay, ilmihii ay dhashayna waxbarasho fiican ayagoo galay, nolosha reerka oo isbedeshay ayaan arkay, ayay tiri. Aad ayaan ula yaabay. Waxaan soo xasuusan jiray mar walba markay gurigeena intay imaadaan ayaday ilmaheeda yaryar ee wax ka cuni jireen, ay dhihi jireen wax maydin yaalaa, wax ma karsan yahay, wax qaarna way qaadan jireen oo ayagoo ceeriin intay qaataan ayay gurigooda ku karsan jireen. Mar walba waxay tiri dadkii saas ahaa miyaasaan noqday? Aad sidaan maskaxdeyda ugu mashquulinay oo u weydiin jiray. Markii dambe walaashay waxaan weydiiyey waxay sidaan ku noqotay, isbedelka intaan la eg siduu ku dhacay. Waxay ii sheegtay inay Ilaahay subxaanahu watacaala baryi jirtay marka hore oy duceysan jirtay, sidoo kale inay akhrin jirto istikfaarta, ayna u akhrin jirta siiqada ama qaabka astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxay kaloo walaashay ii sheegtay inay laasimi jirtay istikfaarta iyo xawqalada. Xawqalada waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, in ay ku celcelin jirtay. Waxayna tiri si niyad ah ayaan u akhrin jiray, sheyga ugu muhiimsan waa niyad. Anigoo yaqiinsan og Ilaahay awoodiisa kana rajeynaya Ilaahay khayr ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Ilaahay aad baan ugu kalsoonaa. Alxamdulilaah, maantana noloshan ayaan galay. Waxaan kasoo baxay nolol faqiirtinimo ah, nolol aad iyo aad u adag, waxaana soo galay nolol taajirnimo ah. Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta dadka kor ayay noo fiiriyaan halka shalay ay hoos noo eegayeen. Intaasna waxay ku dhacday istikfaarta. Inama alacmaalu binniyaat, wax kasta waa niyadaada. Haddii aad Ilaahay subxaana watacaala ka aaminto inuu waxaan ku siinayo, Ilaahay wuu ku siinayaa. Haddii aad Ilaahay subxaana watacaala ka aaminto inuu noloshaada bedelaya, Ilaahay noloshaada waa bedelayaa. Haddii aad aaminsantahay inuu ducadaada Ilaahay ajiibayana, Ilaahay Ducadaada waa u ajiibaya. Inaad niyeysato khayr aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala xadiidul qudsi wuxuu ku yiri: ana cinda dhanni cabdii bi, aniga addoonkayga halku iga maleeya agtiisaanahay. Haddaad tahay qof khayr markasta maleeya oo aamino in Ilaahay subxaana watacaala hanti siinayo, adduunyada khayr siinayo, aakhir khayr siinayo, Ilaahay wuu ku siinayaa. Haddaad tahay qof balaayo iyo baadsheega oo kana igu dhacay, kana igu dhacay aad aaminsan tahayne, waa bilxaqiiq, waa la hubaa waxaas way kugu dhacayaan. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yiri: waxaan arkay awoodda ay leedahay istikfaarta. Istikfaarta waxay leedahay awood aad iyo aad u xoog badan. Wuxuu yiri: rajooyin badan oo aan nolosha ka lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu suurtageliyey istikfaarta. Sidoo kale xoolo aad iyo aad u fara badan ayaan ku helay. Waan arkay muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay istikfaarta. Aniga ayaa tijaabiyey oo qof iiga sheekeynayso malahan, ayuu yiri wiilkan. Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay tiri: badsada istikfaarta faa'iide ayay leedahay. Wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaarta wuxuu iigu furay albaabo fara badan. Waxaan ku helay xoolo aad iyo aad u fara badan. Waxaan sameeyey, ayay tiri, in anigoo maalin maalmaha ka mid ah waddada maraayo in aan maqlay masaajid laga akhrinayo istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay. Aad ay ii saameysay, ayay tiri. Waan akhriyey, waayo markaas waxaan u baahnaa, ayay tiri, shaqo. Mar badan ayaan meel ku noqnoqday oo aan rajeynaya shaqadeed inaan helo, laakiin culays ayaa iga saarma, ayay tiri, oo meeshaas marar badan waa la isoo diiday, marar badan cudurdaar aanan aqbalin ayaa la iila imaaday. Aad ayaan u jeclaan jiray meeshaas inaan ka shaqeeyo. Markii aan maqlay istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, isla wadadii anoo sii socdo ayaa waxaan bilaabay inaan aqriyo istikfaarta, anigoo u niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala iigu sahlo shaqadaas culayska badan iga saarmay. Waxay tiri: markii aan guriga usoo noqday, markii aan sii socdayna waan aqriyay, markaan soo socdayna waan aqriyay. Saastaan guriga u imaaday, taleefon ayaa isoo gaaray, wuxuuna iga soo gaaray dhinacii shaqada. Waxaana la ii sheegay shaqadii inaan kusoo baxay oo aan ku guuleystay oo keliya aan marayo imtixaan tijaabo ah. Wallaahi waxay tiri waan rumaysan waayey, waayo shaqadaas in badan waa la iga meermeeriyey, culays ayaa la iga saaray. Aad ayaan anna iskugu dhibi jiray oo aan u daba taagnaan jiray. Ayagana mar walbo waxay ii sheegi jireen in hadda aan lii awoodin shaqadaas. Alxamdulilah, ayay tiri, ugu dambeyn imtixaankiina waan ku guuleystay, sidii ayaan shaqada ku bilaabay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qisooyinkeena maanta waxay ku saabsanaayeen dhinaca xowlaada ma aha, dhinaca roobka ma aha, laakiin waxay ku saabsanaayeen dhinaca xoolaha. Saddexda qisaba aan maanta idinla wadaagay waa saddex walaal oo Alle subxaanahu watacaala istikfaarta fadligeeda ku siiyey xoolo fara badan. Haddaba haddii aad tahay qof xoolo raadinayo, ama aad tahay qof awlaad raadinayo, ama aad tahay qof adduun iyo aakhiraba inuu guuleysto rabo, oo aad tahay qof raba inuu Ilaahay dembiyadiisa dhaafo, haddii aad roob doon tahay oo roobkii uu idinka soo daahay, intaas iyo in ka badanba waxaa lagu helaa istikfaarta. Ilaahay oo dhankiisa loo soo laabto, Ilaahay oo toobad la weydiisto, Ilaahay subxaanahu watacaala oo la raaligeliyo. Qof bini aadan maanta haddii aad wax ooga baahan tahay, haddaad khalad ka samaysay, kuma dhiiran kartid waxaas inaad weydiisatid ilaa maad cafi dhahdaa amaad ka raaligelisaa. Balka Allahii ku abuuray ee adduunkan ku keenay haddaad dembi ka gashay, waa arrin aad iyo aad u halis badan. Ilaahay subxaana watacaala inuu dembi dhaafo, intii muslimiinna u dembi dhaafo. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.